Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa kitaabkeeni Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax, waa cashirkii saddexaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ibnulqayim raximahullah wuxuu ka hadlay sirta ku qarsoon aayaadka ku jira fii suurati Zumar, aayadda 71 iyo aayadda ilaa 74 inta u dhaxaysa. Waxay aayaadkaasi ka hadlayaan naarta iyo jannada, dadka ahlu naarka ah iyo dadka ahlu jannada ah. Marka qaabka alla uu u kala cabiray subxaanah: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha, baa lagu yidhi qeybta ahlu naarkii. Kuwa kale oo ahlu jannaha waxaa la yidhi: wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha. Marka wafutixat oo wow qeybtan dambe la geliyey iyo futixat oo qeybtaa hore wowdii laga gooyey aan lagu darin, muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Markay yimaadeen ahlu naarku naarta ee markaaba waa loo furay. Qoladan kalena wow baa la geliyey oo waxaa la yidhi oo la furay oo warkii lagu cadfay waa la sii wadaa. Marka jawaabta xadfi lagu sameeyey aayaddii ahlu jannaha lagama jawaabin markiiba, laakiin tii ahlu naarka isla markaaba aayadda ka hadlaysa waa laga jawaabay. Sirtu maxay tahay aayadda sidaa marka aan u sheegnay? Qolyaha qaar waxay yidhaahdeen culimmada wejka ugu fiican sirta ku jirta xadafka laga gooyey aayadda ahlu jannaha ah ee waxa uun laga jawaabin iyo in lagu sheegay tii ahlu naarka midana wow midana wowdii aan lagu darin, waxaa la yidhaahdaa waa sida ugu habboon oo ablaqa ugu xeel dheer in dadka loo fahamsiiyo. Malaa'igtu waxay kaxaynayaan dadka ahlu naarka ah, naarta ayay usoo kaxaynayaan iyadoo albaabadeedu ay xidhan yihiin. Balu fiirso, albaabada naartu way xidhan yihiin marka dadka loo soo kaxaynayo. Markay soo gaadhaan ayaa isla markaasaa la furayaa, wejigooda iyagoo taagan baa loo furayaa. Waxaa ku kedinaya cadaabka hal marsi bakta oo kada ayay ku kedinayaa. Markaas iyagiina ay saa loo furabaa horey laga gelinayaa. Kaasina waa jazaha iyo sha'nigoodii lagu abaalmariyey, sidaasuu noqonayaa. Maxaa jira? Waa daarul ihaanati waalkhazi, waa daar ama gurigii ihaanada lagu ihaanaysanayey iyo hooggii ayaan darada meesheedii weeyaan. Ma amrayaan in laga furo, waxba dalbi maayaan, bal isla markaaba khasanadii naarta hayay ayaa intay furaan baa horey laga gelinayaa. Amaa dadkii ahlu jannada ahaa markay iyagu jannada ay yimaadaan oo ah daartii karaamada iyo maamuuska, oo maxal meeshii dadka Ilaahay dadkiisa khaaska ugu talagala ay tahay owliyadiisa, markay yimaadaan oo albaabadeedii ay yimaadaan oo ay rajeeyaan in laga furo, ayaa waxaa isla markaaba dadkii ululcasmigii iyo rusushii ayaa maaragtay la weydiinayaa in la furo. Markaasaa rusushii xadiidkii shafaacada waad garanaysaan, ama rasuulka sala alla alay slam fatxigii jannada qofka ugu horeeya oo furo uu noqonayo Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa lagu maamuusayaa inuu furo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba ahlu naarka waa yusaaq, waa la kaxaynayaa. Ahlu jannuhu way imaanayaan iyaguna iyagoo zumaran, koox koox ah. Labada kaxayn way kala duwan yihiin. Wasiiqa aladiina, wasiiqa aladiina, waa la kaxaynayaa labadaa kaxayn, laakiin way kala duwan yihiin. Kuwan wanaagsani waxaa weeyaan farxad ayay walaalahood kula socdaan, gurub gurub, zumaran zumaran, waa koox koox wey. Marka guruub guruub iyagoo u socda oo sheekaysanaya.
Oo adduunka sidii ay ku joogeen ay yihiin oo farxaddii ay ka muuqato ayay qoladani imaanayaan oo bishaaraysanaya, oo sidai adduunkii iyo xooggoodii iyo hadalkoodii iyo ay qabaan, qaarkoodna qaarka kale uu ugu bishaaraynayo. Laakuwan asxaabu naarku waa la soo kaxayn iyagunoo koox koox ah, laakiin qaarkoodba qaarka kale uu lacnadayo, qaarkood qaarka kale uu dhibsanayo, fadeexad iyo khizi iyo xumaani ay dhexdooda ka muuqato. Marka taasaa waxay uga daran tahay baa la yidhi inaa halhal loo soo kaxeeyo, taas baa iyaga haddaba uga daran. Albaabada jannadu waxaa la yidhi way furan yihiin. Waxyaabaha cajabta badan, markii jannada ay galaan dadka ahlu jannada albaabada lagu xidhi maayo, laakiin kuwan ahlu naarka markay naarta galaan waa lagu xidhayaa. Rabbi wuxuu leeyahay jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab, way furan yihiin albaabadaas, way iska furan yihiin. Muttaki'iina fiiha yadcuuna fiiha bifaakahatin kathiiratin washaraab. Haddaba arrintaasna sirta ku qarsoon waxaa weeyaan dadkan ahlu jannada markii la geliyo jannada albaabada waa loo furayaa, xorriyad bay leeyihiin, tasaruf bay leeyihiin, way baxayaan, way soo gelayaan, malaa'igtaa u iman mar walba oo salaan ugu iman, iyagaa isa soo booqan, waa dad socsocon kara. Laakiin kuwan ahlu naarka ah markay galaanba waa lagu xidhi iyaga. Innahaa calayhim mu'sada fii camadin mumadada, waa lagu xidhayaa albaabkii, tiirar baa lagu xidhayaa. Marka halkaas iyagoo naartii la geliyey, wa maca daalika haddana way ku sii xabsibay gudaheedii ayay ku sii jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo, jannadiisana Allah inagu marti qaado. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.